Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah ciidamo taabacsan Lafta Gareen oo xalay weerar ku qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xubnaha beesha caalamka oo toddobaadka soo socda wadahadal siinaya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Hirshabeelle oo shaacisay tirada guryaha lagu gubay dagaalbeeleedyada ka dhacay degmada Jalalaqsi. Madaxweynaha Turkiga oo sheegay in dalle ay ku jirto Soomaaliya ay raje ay ka qabaan taageerada ay ka helaan. Masar oo dadaal xoogan ugu jirta sii deynta shaqaalaheeda lagu haysta xeebaha Soomaaliya. Midowga Afrika oo ballan qaaday inuu sii xoojinayo taageerada uu siiyo Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo si adag ugu jawaabtay madaxweynaha Faransiiska ee toogasho ka dhacday Jarmalka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaan subscribe sartan channelka si aad u heshaan wararkay macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay xalay weerar culus ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalka oo saacada badan socday ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac. Dad goobjoogyaal ayaa sheegay in dhinacyada ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waa weerarkii labaad oo ciidanka taabacsan Laftagareen oo habeen ay ka fuliyaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tanii markii Aadan Madoobe lagu doortay magaalada Baydhabo, waxaa ka dhacaya dagaal toos ah oo dhex maraya ciidanka dowladda iyo sidoo kale Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Horey ciidanka taabacsan Laftagareen ayaa waxa ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan duulaanka ay ku qaadayaan magaalada Baydhabo, iyagoo sheegay inay doonayaan inay mar kale ay gacanta ku dhigaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Baydhabo ayaa walaac xoogan ka muujinaya sii socoshada dagaalka, iyagoo ka digaya in xaaladda ay isku bedeli karto barakac iyo dhibaato bini'aadinimo haddii aan xal degdegaa la gaarin. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli kacsan, iyadoo laga cabsi qabay in xaaladda ay sii xoogaysato, waxaana dadka deegaanku ay muujinayaan khatar xoogan oo ku aadan in dagaal qaraar uu mar kale uu dhexmari karo dhinacyada. Markana xubnaha beesha caalamka ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay wadahadalsiiyaan dowladda federaalka iyo mucaaradka. Warar soo baxay ayaa sheegaya in xubno ka tirsan beesha caalamka ay fariimo ay gaarsiiyeen madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, kuwaas oo ku saabsan diyaargarowga wadahadal la filayo inuu qabsamo toddobaadyada soo socda ee bishan. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, dhexdhexaadayaasha ayaa waxay oggolaadeen in golaha mustaqbalku uu noqdo dhinaca keliya ee mucaaradka Soomaaliya ee ku matelaya wadahadallada xilliga lala geliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana tilaabadan lagu sheegay inay tahay mid la doonayo in xal lagu gaaro ismarwaaga siyaasadeed ee ka dhashay dhammaadka mudaxileedka hay-adaha dowladda ee federaalka ee Soomaaliya. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in xubnaha beesha caalamka ay madaxtooyada Soomaaliya u sheegeen inay xor u tahay inay la kulanto ama ay la tashato siyaasiyiinta kale ay doonayso, balse waxa ay wadahadalka rasmiga ee lagu raadinayo xalka siyaasadeed uu gaar uu noqon doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee golaha mustaqbalku ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. Dhinacyada ayaa dhowaan la filayaa in miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka, oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, ismarwaaga ka dhashay dastuurka iyo qodobo kale. Waxaana la filayaa in dhinacyada heshiis ay ka gaaraan, iyadoona xubnaha beesha caalamka ay cadaadis xooggan ay saarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Markana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday tirada guryaha lagu gubay dagaalbeeleedyadii dhowaan ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka loogu baahan yahay inay gurmud ay la soo gaaraan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, dhibaato bini'aadana Jalalaqsi ka dhacdaye, wixii hallaabay inay nala saxaan. 71 guryaa la gubay, 71 guryaa Jalalaqsi ku gubatay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay gurma degdega oo bila'aadan ay Jalalaqsi la soo gaaraan.
Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in dalal ay ku jirto Soomaaliya ay raje ay ka qabaan taageerada ay siiyaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu yahay rajada ay ka warsugayaan dalal badan oo Muslima, isagoo shaaca ka qaaday in doorka dalkiisa uu issoo taraya ee ku saabsan arrimaha amniga, horumarka iyo gargaarka caalamiga. Erdogan oo khudbad u jeedinayay xubnaha xisbigiisa AK Party ayaa waxa uu sheegay in xisbiga iyo dowladda Turkiga aysan rajo u haynin oo keliya shacabka Turkiga, balse ay sidoo kale ay rajo u hayeen dunida Islaamka. Haniyo jabina, waxaad tihiin rajada keliya ee Gaza.
Dimishiq, Xalab, Muqdisho, Khartuum, Beyruud, Tripoli, Sham iyo Lubnaan, ayuu yiri Erdogan. Turkiga ayaa sheegay inuu sii xoojinayo xiriirka ula leeyahay Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya ee Turkiga ayaa si weyn u sii xoogeystay tanii booqashadii ugu horreysay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu ku yimaaday Soomaaliya sanadkii 2011-kii, xilligaas uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Xilli Soomaaliya ay wajahaysay abaare iyo amni darro baahsan, tanii xilligaasi Turkiga wuxuu noqday mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Soomaaliya, isagoo ka hirgeliyay mashaariic waaweyn oo dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo gargaarka bini'aadanimo. Turkiga wuxuu door muuqda uu ka qaatay dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, isagoo ka dhisay Muqdisho xerada tababarka ciidamada ee Turkisom, halkaas oo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro. Sidoo kale labada dal ayaa sii xoojiyey iskaashigooda dhinaca tamarta, iyadoo Turkiga uu haatan xeebaha Soomaaliya uu ka wado qodista shidaalka, taas oo qayb ka ah heshiis iskaashi oo ay saxiixdeen labada dowladood. Hadalka Erdogan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xiriirka Ankara iyo Muqdisho uu marayo heerkii u xoogganaa, iyadoo iskaashiga labada dal ee u dhexeeya uu ku saabsan yahay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tamarta iyo horumarka adeegyada bulshada. Markana Midowda Afrika oo mar kale xaqiijiyay taageerada madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Midowda Afrika, Salma Maliki, ayaa waxa ay sheegtay inay dib u xaqiijisay siday ugu go'an tahay Midowda Afrika taageerada madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kadib kulan ay la yeelatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Midowda Afrika waxa ay sheegtay inay kulanka ay ku matelaysay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh u xaqiijisay in Midowda Afrika uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo xasiloonida dalka. Waxay ammaantay hoggaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab iyo guulaha ciidanka dowladdu ay ka gaareen howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi. Sidoo kale waxa ay soo dhoweysay dadaalada lagu horumarinayo wadahadallada loo dhan yahay ka hor doorashooyinka madaxtinimada ee soo socda, iyadoo tallaabadaasi ku tilmaamtay mid muhiim u ah dimuqraadiyadda Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha ka jira maalgelinta howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, iyo baahida loo qabo xal waara. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxay xaqiijisay in Midowda Afrika uu sii xoojin doono iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya si loo hirgeliyo ajandaha 2063-da, islamarkaana uu garab istaagi doono Soomaaliya inta lagu jiro diyaargarowga doorashooyinka ee soo socda. Markana wararka dibadda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Qaasim ayaa jawaab adag wuxuu siiyey hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo sheegay in Iiraan oo keliya ay mas-uul ay ka tahay minabarista marinbiyoodka Hormus, islamarkaana aan dal kale loo ogolaan doonin inuu ka qayb qaato howlahaasi. Waxa uu sheegay in heshiiska isfahamka Islaamabad oo keliya uu dhigayo in Iiraan ay leedahay awoodda minabaarista mabda ahaan aan la ogaan karin, islamarkaana faragelin aysan ku samayn karin dalalka shisheeye. Wuxuu ku tilmaamay xaaladda taagan mid xasaasi ah oo adag, isagoo ugu digay Faransiiska inuusan hadalladiisa iyo tallaabooyinka sii hurin xiisadda xilligan ka taagan Bariga Dhexe. Guud ahaan daawadal, wararka aad ka daawanaysan channelka wanaginta samaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.